Salaamullah saaxiibayaal, kusoo dhawaada beerta Himilo Agrofarm oo ku taala duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkani waa meel aad u qurux badan sida aad muuqaalka kore ka arkaysaan. Waxaa maal gashaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ninkan odayga ahee Hanad. Hanad.
Sayidi.
Fursa wanaagsan, waa ku faraxsanay maanta inaan kusoo booqdo.
Soo dhowow.
In badan baan muuqaalkeedii sawiradeeda beertan Himilo Agrofarm aan ka arkayay. Dad baaba wax kale iga dhigi jiray intay sawiro kusoo galaan inay tageen dhul aad uga fog Nairobi, laakiin hadda markii aan soo soconay keliya 45 daqiiqo ilaa iyo hal saac baan usoo soconay hadduusan jaam jirin. Waa 55 kilomitr keliya aad Nairobi ka soo baxaysaa. Halkan in loo soo dalxiis tago maxaad ku xulateen? Intay idinku qaadateen inaad dhistaan meesha?
Anas, horta waa kusoo dhaweynayaa. Waana ka cudur daaranaynaa dee inaadan mar hore meeshaan aanan horey kuu keenin.
Si wanaagsan.
Waa la soconnana laftigeena shaqo muhiima haysaa oo quruxda iyo bilicda dalka Soomaaliyeed oo dhan baa inta badan soo bandhigtay. Marka ayadana waa kaaga mahad celinaya. Himilo kusoo dhawow. Himilo waa ayada laftigeeda waa xarumaha dalxiiska Soomaalida ay Kenya ka hirgelisay mid ka mid a. Qayb dalxiisna waa leedahay, beer weyn oo dalagyo kala duwan kasoo baxaana waa leedahay. Markii hore beertay ku bilaabatay baahi jirta, kadibna qaybtan baanu kusoo kordhinay.
Waxaaba cajiib ah cuntadii hadda aan cunaynay quruxda badnayd, hilibkii shiilaa iyo noocyadii kala duwanaa ee qudaarta ahayd. Cabitaanadu waxay ahayn kuwo nagu cusub oo aanan magaalooyinka laga helin. Ma halkan ay ka baxaan mise
Xoogaa markaanu qaybtan samaynay, waxyaalahan isniri dee maybe micnay samayn kartaa, waxay ahayd inaan dadka siino wax beerta kasoo go'ay.
Si wanaagsan.
Marka inta badan cabitaanka hortaada yaalla kulligiis dalagii Beerta kasoo baxay oo qaab kala duwan un maarata Bahalka looga dhigay.
waa dalagii beerta kasoo go'ay. loo farsameeyey, loo warshadeeyey. Si wanaagsan.
Marka
shaaha xitaa waxaa weeye shaah ka duwan kii magaalada oo
Ha, shaaxu waa isla shaaxana waa rosemary tea iyo thyme tea iyo mint tea. Saddexda waa saddex dalag oo beerta ka baxa wey.
Qofku wuxuu dareemayaa markuu Himilo Agrofarm yimaado in waxoogaa uu kasoo dhex baxay xayndaabkii magaalada iyo caasimadda, wax ka duwan adeeg ka duwan
all in one. Adigu wax magaalada ku cuni jirtaa ha i weydiin aniga.
Ma waa si wanaagsan.
Anna wax magaalada aan ka keenay kuma siinayo.
Sideedaba dalxiisku wuxuu macno ku sameeyaa qofku markii uu ka soo baxo goobtii uu deganaa ama goobtii uu ku shaqaynayay, wax ka duwan inuu helo, xasuus bay ku reebaysaa, macnay u samaynaysaa.
Si fiican. Waan isku daynaa un at least bal wax qofka uusan xagga ka heli karin inaan sameyno. Inta badanna muhiimadda uun dadka halkan u imaanayaan waa un nasiinadaas, fresh air inuu qofku helo, dalagyo beerta kasoo baxay inuu ama arko ama isticmaalo ama gato, iyo dee inuu kaga nasto magaaladii iyo buuqeedii iyo waxeedii. Marka annaga laftigeena waxay noo tahay meelaan ku nasano oo markaan dee shaqooyinkeena kale Nairobi ka nimaano.
Soomaalidu sidee u timaadaa halkan?
New aad aad buu imaadaa. Actually waa baysaska ugu waaweyn ee hadda Soomaalidu ama ay banaanka ugu soo baxaan ama shirarkooda ku qabsadaan waaye. Maalmaha dee fasaxan baa wadankan aad loo baxaa. Marka Saturday, Sunday waa number Number fiican baa yimaada halkan oo ku nasta oo waqti ku qaata.
Si wanaagsan. Sabtidii Axad oo kale.
Inta kalena dee beerta sideeda kale waa shaqaynaysaa.
Wax soo saarkeedii iyo dalaggeedii bay leedahay.
Dalageeda waa shaqaynaysaa.
Waa laba barnaamij oo isa saaran oo mid walba ay gaarkii uu socon karo, kala maarmi karo, iskuna socon karaan.
Isa saaran. Wax figure qayb wax saas oo kale ah marna Soomaaliya maka record garaysa.
Miyahow maya. Maya, waxyaabaha aan u baahanahay in muuqaalkan laga faa'iidaystay ka mid tahay dadku inay ka faa'iidaystaan khayraadka badan ee dalagga iyo waddanka yaalla.
Fursadaha jira weeye, waana baahidana waa la qabaa, waana uga fiicannahay.
Xasuusta ay ugu reebtay agriculture ama meeshan Himilo waxaa ka mid ah beer qurux badan oo ku taalay degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose, magaalada Muqdisho ee caasimadda markii 30 kilomitr laga safro dhinaca koonfureed.
Si fiican.
Beero aad u waaweyn oo aad u qurux badan oo nooc walba oo dalagyadii wadanka Soomaaliya kasoo baxaya ay ku yaalaan. Laakiin nasiib darra caqabadaha haysta waa caqabado la xiriira mashaakilka amniga iyo mashaakilka istiijiidka dalka ka jira. Waxaan rajeynayaa in laga bixi doono, dadkuna ay fahmi doonaan in laga faa'iidaysto.
Waxaa kaloo oo dad badanaa hadda barnaamijyada aan dadka ku baraarujiye ka mid ah, yes, wadanka xoogaa caqabada amni darro iyo waxaas waa ka jiraan, laakiin waxaa iyadana in lagu baraarugo mudan dhulka amnigiisu sugan yahay, wax badanna laga samayn karo. Soomaaliya markii la yihahdo 70% dhulkeedu waa amni, Waa xasiloon yahay, wax fiican waa laga samayn karaa.
Waa xasiloon yahay. Laakiin fikraddii iyo isku daygii baan jirin ama ku yar.
Marka Dadku badanaa labada webi meesha maro bay markay beer maqlaan kusoo dhacaysa, laakiin dalkoo dhan waa dhul beereed. Dalkoo dhanna waa wax badan baa laga samayn karaa. Marka amniga markii la yidhahdana Soomaaliya dee dad baa waa aragta dee Soomaalideena Congo iyo South Sudan iyo dadku u shaqa tagaan.
Yay u shaqa tagaan,
Marka qofna kolley ma dhihi karo Congo iyo South Sudan baa ka amni badan.
Ma noqon karto.
Marka ayada laftigeedu waa arrin oo u baahan in ideology la gaday oo u baahan in dadku dhalinyaradu ku baraarugaan in dalku uusan amnigiisu de ahayn wax totally ba laga guuri kare.
Maxaad is leedahay, Hanadow, fikraddan aad la timid ee duleedka Nairobi aad ka hirgelisay Soomaalida kale kula midku way ka baran karaan?
Inay dee horta mashruuca beeraha Soomaalida hadda si fiican bay isu fahmayaan. Dad waxaana nahay badanaa ganacsiga haddii qof Soomaali ku dhiiraday ayaguna ku dhiirado oo waa aad baan arrinta maaragta inaan waxa iskuga dayano uga fiican nahay. Faa'iidana waa leedahay, negativena waa sometimes waa dadka waa ku sheegaan, laakiin arrinta beeruhu waa arrin furan, qof kasta oo Soomaali ah u furan. Qofkii ani yimaado Soomaali ah, informationka intaan ka ogahay waa siiyaa.
Xogtaad ku biirisay.
Xogta aan beeraha ka hayo, markii dee beer la yiraahdo waa wax kooban bay noqonaysaa, laakiin wax badanay ka baran karaan inay intaanoo kale Soomaaliya ka samayn karaan, inay Kenya gudaheeda ka samayn karaan.
Adigu ma isku dayday inaad Hanadoo ka samayso duleedka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Kismaayo, Garowe, intan oo kale? Aad baahi loogu qabaa.
Soomaaliya hadda baahida ugu weyn waa baahi food security, horta inay horta waxay cuni lahaayeen helaan.
Inay helaan oo soo saaran karaan.
Marka Dalxiisku hadda waxaa aniga wuxuu ii yahay maaragta kaalinta labaad. Waxaan hadda aad u baarayo, ka shaqaynayo oo isleeyahay bal haddii fursaddan kuu saamaxdo, dee tabarteedana heshid aad samaysid, waa in wadanka horta cuntadiisa waxuun laga qabto. Mashruucyo waaweyn oo agricultural mega projects aa laga samayn karaa wadankii oo dee dadka food securityna samayn karaa, adduunka kalena ay u dhoofin karaan. Wadan waxaa daris la nahay intaasoo milyan oo lacag haysato oo aan waxba beeran karin oo dee Carabta iyo maaragta. Marka waa ka fikeraynaa, waana ku tali jiraa insha Allah. Waxaana rajaynayaa dee ani adigana mar kale meel Soomaaliya ku taala.
Waan rajaynayaa meel kale ood maalgelisay oo tan ka weyn oo ka qurux badan oo dalkii hooyo Inaan aragno muuqaalka quruxda badan ee mundulayaasha iyo hoolasha yararka ee aad u samayseen beertan Himilo Agrifarm.
qurux badan inaan isku aragno.
Magacyada aad ku qorteen hadda Nairobi, Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer, maxaad ku xulateen magacyadaas? Waxaad ugu tala gasheen dadka deegaanka reer North Eastern keliya inay idin yimaadaan? Awey magacyadii magaalooyinka kale, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Kismaayo awe?
Le su'aal horta waa mahadsantahay. In badanaa saaxiibadeeda xataa isla nimaana waa weydiiyaan. Horta waxaan sameynay waa mudul. Mudulkuna inta badan dee waa dhaqanka Soomaaliga uu ka mid yahay.
dhaqanka Soomaaliga Ku jira, waa sax.
Marka markaan dee mudulada sameynay, waxaan ka fikirnay marka dee dadku say meeshay fadhiisanayaan u gartaan inay haddii magacna helaan mugta. Inta badan marka waxa ku beeran horta waa dalaga beeraha. Waxaa ku qoran dalaga beeraha kasoo baxa, Thyme, mint, rosemary, waa waxa noo beeran.
wanaagsan.
Then magac Soomaaliyeed oo magaalo Soomaali degan tahay Kenya, waa magaalooyinka ugu waaweynaana waa sida Costa Kenya, Soomaalidu gobol dhan bay ka degan tahay. Marka Garissa iyo Mandera iyo Wajeer waa magaalooyinka dee Soomaalidu ay kulli wada leedahay. Haddii deegaanada kale Soomaalida degto, ama Soomaaliya ama Jabuuti ama meel kaloo Soomaalida degto haddii la yidhaahdo, marka magaalooyinka waa la sameynaya. Waxaan u baahanaa 5000 oo mudul inaan dhiso.
Mudul inaad dhisto, taasna weli maadan u diyaar garoobin.
Marka Hadda bal inta maadaama meesha Kenya ku taalo, intii magaalooyinka waaweyn North Eastern baan kusoo koobay iyo dee inta kale.
Intii North Eastern magaalooyinkii waaweyn North Eastern baa kusoo koobtay.
Maybe adiga hal magac inaa dhihi karto niyo magacaasna waa fiicnaa inaa ku dirtid.
Waxaan arkaynaa magacyo kale oo aan Soomaali ahayn. Maxay yihiin magacyadaas? Waxaa ka mid ahaa
Waa productska beerta ka baxa, rosemary oo kale.
Rosemary, Maydan.
waa geed. Harvests, thyme ku beeran, mint, lavender, kulli waa waxa aan beerno.
Waa wax soo saarka beertu ay leedahay.
Marka qofka isagoo strawberry cabaya inuu mudul strawberry magaciisa ku qoran yahana uu dhex fadhiyo, xoogaa waxay u samaynaysaa.
dhex fadhiyo karo. Marka hadda cuntadan aan arkayno ee quruxda badan iyo qudaartan iyo cabitaanadan shiidan, ma wax soo saarka iyo dalagga beerta ka mid ah mise banaanka magaalada laga keenay?
Cabitaanka 99% waa wax beerta ka soo baxa.
Ma aha wax laga keenay.
Shaaxiisa iyo juuskiisaba, labadaba wax beerta ka soo baxa. Haddii dee aan micno kuma sameynayo intaan Nairobi 50 kilomitr kaasoo bixiyo, haddana inaan mango ku siiyo oo laga keenay Dubai.
Kaasoo bixiyo. Macno ma samaynayso. Waa in qofka aad kusoo jiidan karto wax ka duwan.
Waa inaan ku siiyo waxa aniga beeray, beerta ka soo baxa. Sometimes dadka waxaa experience u noqotaa geed hortiisa laga jaray in shaax looga soo sameeyo.
Hanadu taas soo ma noqonayso inaad laba jeer ka ganacsanayso qofkii? Marna waxaad ka iibinaysaa dalagii beertaada ka soo go'ay, marna waxaad ka iibinaysaa joogistii meesha iyo cuntada.
Qorshaha ugu weyn meesha ganacsi waa.
Marka laba jeer Aad baa u mahadsan tahay.
Thank you, brother.
Waxaan rajeynayaa saaxiib yaal inaad booqataan.
noo soo laalaabo dhowr jeer. Meeshaana waxaa waaye saaxiibadana waa kusoo dhaweynaa saaxiibada. Markii wax kasta laga yimaado, waxaa ugu muhiimsan oo waxaa weeyaan in Soomaalidu ay wax samayn karto.
Si wanaagsan.
Waxaasna haddii xataa ay iyagu si private ganacsi uga helaan, community-gana uu ka faa'iidi karo. Marka haddii aan arko 500 oo qof oo families oo Soomaali ah oo meel ayagu leeyihiin jooga oo ciyaalkooda ugu ciyaarayaan, intaa laftigeeduna waa wax annagana farxad geliya.
Waa kugu hambalyaynayaa, Mr. Hanad, dadaalka aad samaysay iyo sida aad uga faa'iidaysatay aqoontaada, Soomaalidana aad ugu samaysay goob ay jawi degan nasasho ku qaataan.
Shukran, shukran.
Nambarka aad kala soo xiriiri kartaan beerta Himilo Agrofarm hoos baan idinku qoraynaa. Soo booqda oo aad u imaada halkan. Waa mahadsantihiin.
Aad mahadsantihiin.